Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Ikhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkan waxaa ka horreeyey barnaamijkii aynu saacado ka hor soo gelinay oo aada u xiiso badan, oo isna aad ka daawan karto YouTube-keenna iyo Facebook-keenna. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa dhulgariirka baaxadda leh ee ku dhuftay waddankaasi Morocco. Magaalada la yidhaahdo Maraakish khasaaraha uu geystay iyo ilaa hadda dalalka la sheegay in ay ka tacsiyeeyeen iyo kuwa gurmadka u diray. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee khubaro dhinaca dadka ku hoos jira burburka u dirta waddankaas Morocco, iyadoo diyaarado qaaday dadkaas iyo teendhooyin deg deg ah ay Turkigu kaga jawaabtay. Erdogan ayaa amray in deg deg loogu gurmado dadkaas. Haddaba sida ay waxu jiraan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaare, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ah. Waxaynu gebi ahaantii ku eegi doonaa dhulgariirka baaxadda leh ee ku dhuftay waddanka Morocco. Haddaba habeennimadii xalay ayaa la sheegayaa in dhulgariir xoog leh oo cabirkiisa lagu qiyaasay inuu ku dhow yahay 7 darajo cabirka dhulgariirada lagu cabido halbeega ee la yidhaahdo Mikhtaar. Haddaba waxaa la sheegayaa in xaaladdu iminka ay aada u murugo badan tahay. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Dadka muslimiinta ah ee reer Morocco musiibo rabbaaniya ayaa ku habsatay. Magaalada Maraakish waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo ahaan jirtay caasimadii ugu horreysay ee waddanka Morocco. Caasimaday u ahaan jirtay Maraakish inta aan hadda loo soo bedelin caasimadda Rabaad. Haddaba tirada dadka dhintay wakhtigan aan duubayo, dowladda warkii ay soo saartay waxaa ugu dambeeyey 1037 qof. Haddaba dad tiradaa ku dhow ayaa la sheegay inay dhaawacmeen, 700 in ku dhowna dhaawacooda uu halis yahay. Haddaba dhulgariirka waxa uu burburiyey guryo, waxa uu sidoo kaleeto guryo la-aan dhigay dad aada u fara badan. Waxaa la yaab leh, weli dowladdu ma hayso xogta dhabta ah dad badan oo burburka ku hoos jira. Haddaba aan aragno sida dhulgariirka uu u burburiyey guryaha, fiidiyoyo laga duubay xilligii dhulgariirka u dhacay.
الله يجيب السلامة.
Waa tahay, marka dhulgariirkan saameyn weyn ayuu yeeshay. Waxaa dowladdu ay ku baaqday in lala soo gaaro gurmad. Madaxda adduunka oo dhan waxay soo saareen warar ay ku tacsiyadeynayaan ama ay kaga tacsiyadeynayaan dowladda waddanka Morocco dhibaatadii ku habsatay dadkeeda. Madaxweynaha Maraykanka waa uu ka tacsiyeeyey, madaxweynaha Ruushka uu ka tacsiyeeyey, madaxweynaha Shiinaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaareyaasha Jabaan, Ingiriiska, madaxweynaha Faransiiska, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, dhammaantood tacsida marka laga soo tago waxay sheegeen inay maaragtay garab taagan yihiin ayna caawimi doonaan dowladda waddanka Morocco sidii looga qayb qaadan lahaa in waddankaas la kaalmeeyo lagalana qayb qaato dadka weli burburka ku hoos jira. Wasaaradda caafimaadka ee waray goordhow soo saartay waxay sheegtay waxa ugu daran ee dadku ay u baahan yihiin dhaawacyada inay tahay dhiig. Shacabka Moroccona waxay ugu baaqeen inay dhiiggooda bixiyaan si dadka dhibaataysan ee dhiigbaxaya loogu gurmado. Haddaba inta kale oo dhan waray ahaayeen, wixii hadda kadib imaan doona oo gurmada oo tegi doona Allah yaclam. Waa la qiyaasayaa in dowlado badan ay gurman doonaan, laakiin isla maanta waxaa diyaarad raacay khubaro waddanka Turkiga oo ilaa 265 qof ah oo qalabkoodii wata oo raba inay ka qayb qaataan howlaha gurmadka, guryaha soo dumay hoostooda dadka ku jira inay soo saaraan. Waxay wataan eeyahoodii, waxay wataan qalabkoodii loogu talagalay. Haddii hawshu sii adkaatana, dowladda Turkiga hay-adda u qaabilsan dhinaca musiibooyinka waxay sheegtay inay u diri doonto koox kale oo gurmad ah. Waxay sidoo kale hay-adda Turkida ay dirtay oo diyaarad saartay teendhooyin. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iminka waxa uu ku sugan yahay waddanka Hindiya, halkaas oo uu kaga qayb galayo shirka waddamada laysku yidhaahdo dowladaha dhaqaalahooda ugu sarreeyo, 20-ka dowladood ayuu halkaa kaga qayb galayaa. Markiiba amar ayuu soo bixiyey uu leeyahay hadda ha loo dhaqaaqo, ha loo gurmado shacabka muslimka ah ee reer Morocco. Marka waa ognahay, marka hore aidi tuso wakaaladda wararka ee Anadol oo aanu warkan kasoo xiganay. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa sheegtay koox Turki ah oo markaa iyadu u diyaar garowday inay kaalmayso waddanka Morocco dhulgariirkii ka dhacay ayaa la sheegay inay halkaa aadeen oo ay baxeen. Haddaba hay-adda musiibooyinka u qaabilsan waddankan Turkiga waxaa la yidhaahdaa magaceeda Aafaad, waxay sheegtay inay hadda sii dirtay diyaarad saartay 1000 teendhooyin waaweyn ah iyo 265 qof oo ka mida dadka gurmadka aadka u yaqaana, kuwaasoo ka socda hay-adda Bisha Cas ee waddankaas. Waxay sidoo kale dirtay kooxo dhinaca caafimaadka ah oo waddanka ah, iyadana waxay u dirtay oo weliba ururo aan dawli ahayn ah, waxay u dirtay inay dadka ka qayb qaataan in loo gurmado, iyadoo laga jawaabayo baaqa madaxweynaha Turkiga uu soo saaray oo ah sida ugu dhaqsiyaha badan in dadka loogu gurmado. Khayr Allah siyaan leenahay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waa lagu yaqaanay dadkan kale dhan waray wadaan, waa idin kaalmayn doonaa, waxbaan soo diri doon dhowr maalmood inay qaadato, maalmo ma sugaysa mogtahay. Turkigu way yaqaanaan dhulgariir iyo dhibaatadiisa, ayagaa dhulgariiro saaxiibay leeyihiin, mar walbo kusoo laalaabtaa waddankooda. Hay-ad marka Aafaad la yidhaahdo oo masiibooyinkan loogu talagalaa jirta, mar walba waxay keedisaa cunooyin, teendhooyin, waxaasoo dhan ay haysaa markii ay wax dhacaan si dadka loogu gurmado. Waxaa sidoo kale jira firiq ama kooxo gurmadka aada u yaqaana oo maaragtay dadka aada ugu gurmada oo loo tababaro waddankan Turkiga maadaama dhulgariir soo noqdo. Marka wixii oo dhan waa la diray, waa qeybtii ugu horreysay. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in diyaaraddu ay gaartay waddanka Morocco. Diyaaradihii waxay waday dhakhaatiir, waxay waday daawooyin, waxay waday teendhooyin ilaa kuna, waxay waday shaqaalahan iyo qalabkooda iyo eeyahooda, wixii oo dhan diyaaradaha lagu qaaday. Halkaabay tageen. Isla caawa waxaa la leeyahay way howlgalayaan, maadaama maanta qoraxdu ay aada u kulushahay wakhtiga Maraakish, wakhtiyadan oo kale aad bay qoraxdu u kulushahay, qorax kuleyl daran baa jiray, laakiin caawa shaqo badan in laga qabtaa la rabaa. Marka gurmadkiyaa socda, hawshiyaa socota. Mar kale aa idin tuso fiidiyoyo kale oo laga soo qaaday sida ay wax u dhaceen.
Ça, j'ai jamais vu ça. Là, on est dans le sud du Maroc et même à Casablanca. Une maison qui s'écroulait sur des gens.
Qu'est-ce qui s'est passé?
لا إله إلا الله، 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 سبحان الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده.
هاد البلاصة سميتها امسكن، امسكن إقليم الحوز. بقات لينا 36 كيلومتر لايغيل البلاصة، واخا الطريقة عامرة بالطوموبيلات، الناس طالعين، كلشي طالع معانا باش يشوف.
Waxaas dhacaya aada u jeedaanna waa seconds yar waaye, daqiiqada xataa ma dhamma. Waxaanoo dhan ay ku burburayaan. Haddii ka waran la yidhaahdo dhulgariirka xoogaha iska sii soconaa 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo, miyaa soo harayaba? Marka awoodda Ilaahay in lagu cibro qaato, qof walbana uu iska ilaaliyo xumaanta iyo dhibaatada iyo mashaakilka ay leedahay, dadkaana in Ilaahay markaa aan u barino intii dhibaatadu ay soo gaartay iyo muslimiinta Allah u naxariisto, annagana inaan ku cibro qaadano, qof walba uu ka fakaro adoo ku dhex jira waxyaaba uu Alla raalli ka ahayn in saacad walba ay ku qabsan karto midtan oo kale. Haddaba barnaamijkeennii aanu ku soo qaadanay dhulgariirka ku dhacay waddanka Morocco intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay dadkii dhintay ha u naxariisto, inta dhaawacanna ha u boogadhayo oo deg deg Ilaahay ha caafimaad ha u siiyo, inta la la'yahay oo qaraabadoodii iyo dadkoodii ay weli ka moolwalsan yihiinna iyagoo bad qaba in laga soo hoos bixiyo burburka hoostiisa. Marka barnaamijku waa naga intaa, idinka hore ducada waa halkiina. Fadlan barnaamijkan kii ka horreeya oo aada u xiiso badan oo aan kaga hadlayay arrimaha Niger oo sheeko yaable ay kusoo korortay ayaad barnaamijka la socon doontaan. Fadlan intaadan ka bixin like garee oo share garee barnaamijka. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay YouTube-kana hanaga iloobin subscribe inaad tiraahdo si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey, sidaasoo kale barnaamijyadeena mar walba waad heli doontaa. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.